Waxaa maanta guud ahaan dalkani Kenya looga dabaaldegay maalinta geesiyiintii dalkani Kenya usoo halgamay, 56 sano guuradii kasoo wareegtay, taasi oo sanad walbeeta 20-ka bishani guud ahaan dalkani Kenya looga dabaaldego maalintii geesiyaashii guusha ay dalka soo gaadhsiiyeen maanta lagu naaloon hayo. Maanta caasimada dalka sidoo kaleeto waxay ka qayb ahayd qeybaha looga dabaaldegayay, balse madaxweynaha dalka Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxa uu ku daadihinhayay munaasabad looga dabaaldegahayo geesiyaasha dalka magaalada Kisii, gaar ahaan garoonka Kisii Stadium, halkaasi oo madaxweynaha iyo welibana marti sharaf kaleeto ay ugu dabaaldegahayeen maalintii geesiyaasha dalkani Kenya. Halkani oo ah magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari waxaa isugu imaadeen marti sharaf ka socda qeybta amniga ee sarsare, barasaabka ismaamulka Gaarisa iyo welibana guud ahaan maamulka xukuumadda Gaarisa. Garoonka Gaarisa Primary ayay munaasabadu ka dhacday. Laamaha amniga ayaa markaasi waxa ay sameynayeen bandhig bambey ay ku qaraacayaan iyo welibana tu doola tusa, taasi oo markaasi lagu shaacinhayo 56 sano oo kasoo wareegtay halgankii loo soo galay guusha dalkani, bal midho dhalkii uu yeeshay. Waxa ayna ahayd dabaaldegu sida tan.
Kuwii baa soo taagan. Ma annaga ninkii waxay dhahday, ma anigaa waalan mise calan baad eegaysaa? Hadda ma anagaa waalan mise dadkaasaa quman? Yaa waalan, ma annagaa waalan mise ayaga? Asaga somo. Waxaan u sheegaynaa mandate baan haysanaa annaga, assembly baan nahay, mandate baan haysanaa 5 sana. Governorga waa governor, 5 sana mandate buu haystaa. Wixii shaqo samo shaquule annaga shaqaaleen, shaqadeena maana gaban, shaqadiisa lagu gabay. Waxaan leenahay tafadhali, tafadhali, ma ogolaanano.
Xornimo loogu daro ninkaas xilkaan u dhiibnay, xilkaan u dhiibnay, xornimaan ugu darno. Ninka xilkaan u dhiibnay, xornimaan ugu darno. Anaga laftana hana la xornay, xil baan helnay. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kaleeto, barasaabka ismaamulka Gaarisa Mudane Cali Bunow Qorane ayaa ka hambalyeeyey 56 sano guurada ka soo wareegtay geesiyaashii dalka usoo halgamay. Sidoo kaleetana waxa uu ka hadlay arrimaha ismaamulkani Gaarisa.
Waxaan idiin sheegi, maanta waa maalin weyn. Madaxweynaha siduu noo sheegayna, waa maalintii aan xusaynay ama aan is ogeysiinaynay dadkii usoo halgamay waddanka inayna jiraan dad maanta ilaa maanta la joogo halgan ku jiro waddankan sidii dadka isku wadi lahaa, horumara loo gaari lahaa, dad yaroo ka soo horjeeda ay jiraan. Midda labaad, annaka waxaan ahnaa reer BBI. Dood weyn oo soo socoto wey. Madaxweynahan garab u nahay, Mheshimiwa Raila waa garab u nahay. BBI baan sugaynaa. Odaygii senator Maxamed Yuusuf Xaaji uu yaro xanuunsaday, asaga hadduu maqan yahay annakaa joognaa. BBI waa meel marinaynaa, insha Allah. Meesha ay rabtana waan gaarsiinaynaa. Midda kalo, dad yaroo waxaa jira dadkan waddankan propagandakiisa, beentiisa, dadka isku dirista, cayda, social mediaga shaqo ka dhigta. Dadkaana dad aan hadalkiisa rabnana ma aha, waxay hayaanna male, waana ka hortegaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiin fara badan oo soo halgamay ayaa taalooyinkoodii dalka meelo muhiim ah laga taagay, waxaana lagu xasuustaa taariikhdii wanaagsanayd ee dalkani ay ku soo simeen. Haashim Maxamuud Baraar, TV-ga Kulmiye, Gaarisa.